بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayoo ka bilaabanaya aayadda 39aad ee Suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman taaba, qofkii towba keeno oo soo noqda Alle xaggiisa, min bacdi dulmihi, markii uu dulmiga sameeyey oo gardarooday oo Ilaahay ka gardaroodo, naftiisa ka gardaroodo, macaasida ku dhacay kadib, qofkii Alla u soo noqdo oo waxa uu sameeyey ka laabta, oo wa aslaxa, wanaajiya wixii uu fasaadiyeena, oo camalkii wanaagsanaa ee daacadii uu ka tegay la yimaada, fa ina Allaha alla yatuubu wayaqbalu calayhi, Ilaah baa subxaana wa tacaala towbadiisa aqbalaya. Oo macnaa taaba Allaahu calayhi, macnaa qabila towbatahu, Ilaah baa towbadiisa aqbalaya qofka sidaa sameeya labadaa shardi. Ina Allaha alla ghafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, raxmadna badan, subxaanahu wa tacaala. Aayaddii tan ka horreysay waxaan ku soo qaadanay tuugadii: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaala min Allahi, wallahu casiizun xakiim. Wax yar haddaan meeshaa mulaaxada yara xasuusin amase ka yar daba tag, nisaabka tuugada, qofku marka lagu xadka tuugada lagu gudayo, laga gudayo oo gacanta la goynayo, xoolahaas waa inay gaadhaan rubcu diinaar, diinaar dahaba afar meelood markii loo dhigo meel. Darsigii shalay marna thuluth mayn, marna rubuc maa idhi, carabka igaga dhacay. Waa sida maana waa nisaabka sariqadu, qofku in gacanta la gooyo uu mudanayo waa inay xooluhu gaadhaan, ama hadduu lacag yahay ama uu wax kaleba yahay, qiimihiisu waa inuu gaadho rubcu diinaar, ama diinaarkii laftiisiiba hadduu dahab yahay waxa uu xaday waa inuu rubac gaadho. Rubcuna waa afar meel dhig meel weeyaan. Aayaddan marka Allah subxaanahu wa tacaala waa waasicu raxma, sidiisabana wuxuu inoogu yeedhayaa in ay uu dembi dhaafkiisa inaan usoo noqono. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Dacwadiisaasi mar walba waa maftuuxa, maa'idadiisaasi mar walba waa mabsuuta, way fidsan tahay. Mar walba waxuu Rabbi inoogu yeedhayaa dembi kasta oon galno inaan ka soo noqonno. Markaad ka soo noqotona wuxuu kugu bishaaraynhayaa annahu yaqbalu calayka atawba, towbada inuu kaa aqbalayo. Waa ballankiisa subxaanahu wa tacaala. Adigu soo noqo, wax kasta oo jira oo dembi ah, shirki baa u weyn iyo wixii ka dambeeya, haddaad ka soo noqoto Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuula diyaaryahay inaad dembigaaga u dhaafo. Dhaafid keliya ma aha, qofka dembiga gala dembigii uu galay waa laga dhaafayaa. Dembigii waxaa laga tirayaa buuggii sayi-aadka ee uu ku qoraa yaa laga tirayaa. Oo waxaynu nidhi qofka muuminka ah laba buug buu leeyahay, buug sayi-aad la yidhaah iyo buug xasanaad la yidhaah buu leeyahay. Buugga sayi-aadka ee xumaanta ahaa meeshuu kaga qoraa waa laga tirayaa. Intaa laguma daynayo, buuggii xasanaadka la aadayaa, waxaa lagu qorayaa towbada ajrigeedii, towbada ajrigeedii. Meesha laba arrimood baad heshay. Dembigii markaad ka soo noqoto horta waa lagaa dhaafay, oo dembigii Rabbiga waan daayee iga tir, wuu kaa tiray. Haddana wuxuu kuugu darayaa towbada lafteedu waa daaco, iyadu waxay shardi u tahay dembigii hore in la tiro, laakiin iyaduna ajri bay gaar u leedahay. Maxaa yeelay hiya alcamal, iyadu lafteedu waa camal. Camalkaa marka towbada la yidhaahay daacada ahayd samaysayna ajrigiisii waxaa lagu qorayaa buuggii kale oo xasanaadka. Bal Ilaahay subxana wa tacaala karamkiisa fiir, laba shay, laba jar, laba mar baad yani yaad ku guulaysanaysaa towbadii. Dembigiina waa lagaa tiri, ajrigeediina waa laguu qorayaa. Waxaan u daliishanaynaa taa: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa, qofka towba keena, rumeeya dabcan, towbo keena, camal wanaagsanna la yimaada, xumaantoodii ay sameeyeen waxaa in la eg oo xasanaada lagu qorayaa buuggii xasanada. Oo Inta towbadaada, inta dembi eed ka tooba keentay in la egoo xasana ah yaa lagu qoraya. Saa darteed baa Sayidina Cumar radia Allahu canhu, oo intuusan islaamka noqonin lagu sheegi jiray nin aad u yani waxyaabo fara badan oo jaahiligii ku dhiiran jiray, baa wuxuu dhihi jiraa la yidhi: "Anaa idinku ajri badnaan doona, maxaa yeelay waxaa iga sayi-aad badnaan jira kolkaa jaahiligii joogay ma jiro." Marka qofkii haddii uu towba keeno, towbadii markuu keenana camalkii wanaagsanaa uu ku bilaabo. Towbada maxaa la yidhaah? Saddexdii shardi bay leedahay markay wax adigii Alla idinka dhexeeya tahay. Kow, waa inaad wixii aad haysa horta joojiso. Labo, waa inaad go'aan ku gaadhay inaadan weligaa dambe samaynaynin. Saddex, waa inaad ka shallaytooto khaladkii aad Alla ka gashay. Waa shay un baatin. Marka waa xaalo. Kolka hore xaaladaas, yani xaalada ka horeysa, kolka hore qalbigaaga xaalkii bedel, xumaantii aad ku dhiiranayd bedel, oohin iyo oo waxaad Ilaahay subxaana watacaala murug aad Ilaahay subxana wataala khaladka ka gashay aad ka murugaysan tahay ku bedel, xaalada bedel, camalkiina bedel oo xumaantii aad haysay wanaag ku bedel. Markaad xaalada iyo camalkii labadaaba bedesho, yaa labadii buugba labadaa wanaag yaa lagaaga samaynaya, oo daba ta'hiirkaas kii sayi-aadkana in laga yareeyo oo la tiro, kii wanaaggana la badiyo oo la siyaadiyo. Laakiin waa tawba min bacdi dulmihi wa aslaxa. Aslaxada maxaa laga wadaa? Aslan waxaan macaasida la yidhaaho hiya alfasaad. Ardadoo dhan inay fasaado oo dhibaata ka timaada macaasidaas. Adigu laftaadi, akhlaaqdaadii waad fasaadisay, camalkaagi waad fasaadisay, diin.